Magacaygu waa Imaan Xasan Jaamac oo riwaayadda ku jiraya oo Guuleed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Nuur Cali, kuna jilaayo riwaayadda Dawada.
Oo ku jiri doonta Ilhaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaama macallimiinta, maamulka, ardayda xafladda qabsanaysa, inta ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Salaan kadib, magacaygu waa Saciid Maxamed Faarax. Riwaayadda magaca waxaan ku jiri doonaa haa Ceebka Saliim, Ceebka Saliim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka la yidhaahdo, magacaygu waxaa Warsame. Warsame ayaa ku jiri doonaa riwaayadda. Marka waxaan salaamayaa inta daawanaysa ee saxaabta, dhammaan macallimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warsame.
Waa
Odayga ayaan waa yaaban yahay, wiilkii xunka ahaana geeda waa iga diiday, xoolana dhaqamayo, halkaasuu wareegaya. Bal inaan u yeero waa maanta horta macnihiisa ala maan fahmin be. Waa ceebka saliime, ceebka saliim balkaare ceebki. Waraabo waa fiicanahay. Macnaha wuxuu yahay adigoo maanta waa si kalaa tahay.
Si kale maayo, meesha geelii wada waxbaa ka helay, maxaad meesha igu yeeshay?
Maxaad geel raacdaa niyahow? Anigu waa hadda waxaan rabaa inaan halkaas aado saamiyo, adiguna xaafadaas ka jiifaamiyo. Macnaha bal ii sheegnayo maanta.
Aabo, wax kale ma jiraan, isniin shaytaanku arkaba buuq iyo waxba laga soo raadsatay. Geelii wixii dhan waa diyaarsan yihiin, maxaad iga rabtaa aniga?
Hayo, maanta anigu horta waa tegaya, waa kula ballamaya. Niyow, waxaan kaa rabaa ciddii iyo reerkii yaraana meesha uu oomaya hadee ciddaa kaaga tagayaa ayaa.
Walla wax salaam ugu tahay meesha wax salaam ugu tahay. Haa, inta kale wada waad iska socotaa, imaad ugu qayliday maraad geeli aawe. Waad aniga adigu laba naag iska leedahay kulay ma kuma aniga maa naag noogisi intaas leedahay geeliga foola yeelanay.
Goorma aqaan goorma qaangaaraysa? Ilaa waxaa la jiridhacoonaya ninkaas, habeenkii guuro kama baxo wiilkaas. War meelahan iyo maaqatido abaarbaa ku jirayo, hashi caatada ma ogeed meesha shala fadhiisato. Ma geela 10 geelaha la raba, ciddaaba kaaga doonaya maandhow gacdi, ciddaaba kaaga doonaya gabare. Roob hadda oo waxa weeye roob hadda oo markaasaa ku doonaya gabar. Haye.
Yaa ugu jeedaan huyo weyne oo herse weyne meesha wax ku baaba'anay intaasaan jeedaa sidaa daba goorma qaangaar inta qaangaarin kaaga weynaadey noqdo naagtaabo.
Waraabka waa fahamsanahay, waa ku doonaya. Haye aabe, haye, waa tagaya. Anigu sahan baan aadayaa cidda iyo iska dhiciyo islaanta iyo cidda waa xanuunsan tahay, xoolaha laba gow.
Ayaa rabtaa bahay.
Carruurtii kaca hooyo, kac, soo qura, soo istaaga, kaalay, soo kaca. Soo kac.
Waa fiicana hooyo, xaalad ka waran?
Maasha Allah, alxamdulilah. Iyagoo wiil saaqidka ahay.
Waa fiican hooyo, maasha Allah, xaalad ka waran?
Maasha Allah, xaaladaydu ogtahay inay wanaagsan tahay. Waxaa ka ahayn inaad usha dowlad tahay keliya.
Hooyo, war miyuu dheh wiilkan wax ma barto tooro.
Horta ah maxaa maalin iskoolka u dira? Anigu waa ku qasaar wiilkan, waa ogaa mar hore.
War way beenteed waayo, martaa iga celinaysa soo iska celiya.
Runta baa diiday, wax ma baratid, iskuul ma aadid.
Anaa horta ku diray miya? Wallahi inay kaasho.
Iska celi horta malaha gabadh sida saaqid iyo bax wax soo baro.
Maasha Allah, mar haddii oo aniga ganacsigaygii oo ii diiwaan galay, oo aniga ganacsigaygii oo ii batay oo ii diiwaan galay, hadda maasha Allah arwankeygii iyo aniga baqaradeydii oo dhamaa waa diiwaan galeen. Waa hadda xaaladeedu maasha Allah waaye. Marka hadda tani arrin yara usoo korortay, waxaan rabaa inaan miyiga kasoo laabto oo miyiga ayaa Waxaan oo ana arrimo badan ayaa igu ku mashquulsanahay. Marka waxaan rabaa inaan miyiga kasoo laabto oo aan soo maskax dhigsado. Okay.
Ah, duqaan maalin walba ii ogaada geelaan soo qodo iyo lo iyo waxaa loo jooga magaalada daawuriya. Annaguna waa hoyaweyn in la weyn inuu magaalada haddaan ka xagaal raadsan ku baabaa miyiga geela abaarta waa laga faa'iidi maayo. Duqaan wax ma ogole wixii war same eyo.
Waa fiican ninka la yidhahdaa Dhagdile iyo waran balnayo.
Waa fiican iyo xitaa adigo igaba guduutay magaalada saan ku ekeeday.
War maasha Allah, niyo magaaladan ka imaadaniyo hadda miyiga soo booqday. Iyo waran bal, iyo waran nafsadaada ka waran.
Fiicanahay, bishaarada ku soo bixday had magaalada soo doortay.
Ina ade arrin yar ayaan ku mashquulsanaayo oo naha kusoo yara kordhatay ayaan baadiyaha usoo aaday. Haddana waxaa rabaa inaan laabto. Marka iyo waran bal, iyo waran bal, adigu sidii baadiya u joogtaa?
Waa sidii baadiya u joogaa aniga saad ii jeedo geelaasaan kufacahay. Ma aroosta horta magaalada haddaad joogto?
War mar hore, mar hore, mar hore aan aroosay. Adigu weli ma aroosin miya?
Shiibkeeda xataa naag ma arag. Oo kaale naaga aroosta.
Wari aniga saddexaan qabaaye, saddexaan qabaaye.
Saddex laakiin magaalada waa xaraastay. Saddex naaga hal xabo xataa ma hayo.
War wiil ay tahay war saa hadle. War magaalada naagaheedu iska cindi waayeen magaalada meel naag ma lagu waayeen. Adiga xitaa baadiyaha naag male miya?
Naaga waa joogaan, laakiin halkii xabo 100 geelay ku fadhidaa halkii naag. Saddexdaa nagood maqa geela ka bixi magaalada geel badan baa ku joogo.
War waa maxaa niyo geela iyo waxaa ka hadlay niyo geela oo madaxa kaa galay. War aniga war sidaan kuu sheegay, aniga waxba uga fadhiyaa ba nagaa kuu sheegay, waxba uga fadhiyaa ba qaarka xabaa leeyahay gabaa laga bixiyaa.
Iyo meeshaasaan geela naagaha laga bixin nin magaalada aan ku raacaa magaalada ma egiyo shaqa meel haddaan tago.
Oo hadda inaad aniga iraahdaa rabtaa away ninka la yidhaahdo aabe iyo in geela oo wadha kugu ogaa iyo ma iska tegaysaa?
Yo shaqada haddaad iimanaysaa ha yaraatee magaalada sigeyno waa shaqaysaa aniga.
Oo hadda aniga ii raacdo magaalada ii raacda diyaar u tahay soo maaha?
Haa, waa hataa anigu baabuurka dhan oo shaqaystada hal meel xijaasiga dhan xoog iga buuxa.
Okay, haddaad basaas tahay magaalada diyaar raacdo aad diyaar u tahay, anaa kuwadaya. Aniga nin ganacsadaa ayo magaalada jooga, magaalada caanka ahay. Marka anaad ii shaqayne, aan ninka la yidhaahdo baabuurta ayaad iga qabanaya, ragga iyo shabeetada iyo alaabtaasa ii dejine, lacagtaadana waa qaadanaya.
Waxaas inaad joogtaa magaalada nigid.
Wallaahi intan imtixaan iyo exam aan ku mashquulsanaa. Waa inaa khataro maanta imtixaan inaa diyaarsiga sugaayo. Waa inaa imtixaanka diyaarsadaabo. Wallahi intee lagu keenaa khataro meelo badana MB soo saare. Waa inaa meelahaas iska akhriyaa. Imtixaanka waa inaa iska diyaariyaa insha Allah.
Wallahi mid guduudan ee hawaa saata.
Waa fiican yahay, usoo kicin ba xageeg la jaan qaatee.
Gebigaa markaa waa laga sobkanayaa saad u guduudan tahay. Welihi waa bislaatay rab waa cadiin walma kawaran haddaan kula sheekaysan karaa.
Xitaa waxaa saaqidka oo labaadiyaa dad wuxuu wato macuusti oo wuxuu wataa 5 sano kahor oo soo gatay. Reebaadiye magaalkiiba reebaadiyaa kasoo buuxsameenbo. War ano nin magaal gaayo reebaadiya geeya hortoor.
Saa nagu orane waxa la dhaafi kara ma jirin inaanan kudayna lagu ah xilligaas ku jooga kuma daynani magacaanta.
Kuma deenayaa ma macuna kula noqday mise alaabaa kula noqday? Alaab oo suuq laga dalbadaa la deeninay. Magaceyga la martido.
Magacaasa ii sheeg kale, wax kale waa noo dambeeyaya. Magaca ii sheeg.
Magaceeda marka qaadno ma Ayada weynaynaa. Magacaba noo sheeg iyo weli meelkaa degan tahay. Ha, magacaagu waxaad?
Magacayga adreskayga waa kana.
Magacaagu waa kana ma magacaagu waraaq ah maxaa shib ah adduunyada miyaa misaa?
Wax saaqidata oo walaa hore ogaa inaad saaqid tahe, magaceygana waa kaasaa.
Haddii uu ka fikirto karo aniga waxaan horta nima tubaaka teebuur miya horta waxaan waa intuu iyo waan ogaada ninkaan la shaqeeyo waa inaan tusaa ya naagahan magaalada weligiiyo bocorka weyn say meel ogaanayeen waa inaan ogaada horta meesha degan baa xataa.
Okay, bisha waa dhamaatay. Marka waxaan rabaa inuu lacagaan isku diiwaangashado. Lacago badan ayaa iga kala maqan. Marka dad badan lacag iga kala maqan, lacagaha soo helaan kii maanta shimida dijay wala kii oo kasoo lahaatee.
Ee ugu samee ba haddaan arko xafiiska ma dhaaftay.
Ya jiniyo ya niyo maanta dhan shimida dijay ayaa kaa jirta niyo.
Walaali maanta waa baxay, maalin walba halkaas fadhida rabtaa adugu magaalada inaan soo maro oo ku soo waraa nin maanta warkiisa waxaa soo arkay.
Magaalada masaa magaalo ku aaday waraa magaalo meelaa ku taartaa war magaalo maa meesha fadhiisanayo hay ku dhumin waa inay meesha taartaa aniga.
War waxaa iska baxnay meeshaan fadhiisay waxaas dhanac koobi maanta waa bax waraan ku siiyey magaalada tigi gabar waxaan soo barta hadda wax meesha ka kala maaha ugu yaraan ummadda Nabi Maxamed kamid taha, ummadda Nabi Maxamed kamid taha waa hubaa koobi niyow yaana war guud aniga naagtu way ka dhex baxda qalbigeeda ku dhilin, qalbigeeda ku dhilintay isla markaa arko koobi yow naagta caayi baa dhigtida laakiin dili macawisaas leetaa baaba ah taha gasa taa balaayadu horta miyi geelaa taa war maxaa geela oraa isbidaa magaasha mitada jaaye koobi yow wax baran wey wax baray aduu wax ma baran maray ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo dadka ummadda Nabi Maxamed la joogsan ka.
Aniga bisigaa naga qabsan shaydaan ma yihiin. Naagta waxbarasha lagu waasheeyey, waxbarashada magaalada qofka kala sheegaan biyo.
Maya, waa runteed waaye, maadaama inaad saan adigu magaalada ku aado ma lahayn baniyo saan si fiican magaalada ku aadee.
Hadda maxaa iga qaldan macawistigaas quruxda badan iyo shaarkaygaas nin yurku yimid laaba ayaa iga tiga shaarkaas waxaa iga qaldan aniga waxay waaye.
Warsaan magaalada kuma joogee, warka libisaan ku siinahay, maxay sheegi weyda magaalada haddaa aadee? Libisaan ku waa qurxinahaye, adiga dhan nadaafadaada waa dambaysaa, dharkaada waa dambaysaa, gibgaada anaga qofka kula hadlay waa laga naxayaa.
Horta ka warran waxbarashada ay sheegin naagtu waxbarashadaas waa annaga wax baranaa keliya miya?
Sax waaye, qof aan wax u baranin, waxaa qof aan wax u baran qofka ma la hadlaysaba. Inna waxbarashadu dadka inay muhiim tahay maanta soo maanta maad arag inay muhiim tahay waxbarashadu.
Adoo kuma barata horta, adoo kuma barata.
Aniga maadaama wax baran saan mi ahaa lahaa saan ma rabaa waxbarashadu waa iga muuqataa ani.
Lacagtan iyo carwooyinkan aan is aqooni waxaan aad kala wado ma waxbarashaa ka dambeysay?
Haa, waxbarashaa ka dambeeyey, waa iskuul adalka la yidhaha soo qalin jabsaday.
Hal dhamayda arab arab dhamayda.
War adalkiyaa koodi kaa kuu dhacday.
Adult adi.
War adaltida adalti.
Adult sa adaltigaas wax ku baray oo carwada waxaan aad farta maasaa ka dambeeyey?
Waxaan hadan asaa ka dambeeyey, waxaan hadan aqoonsigiisa aan ku barta.
Ilaa ana carwada asaa rabaa adultigu hadda lama shaqeeya, waxba ka bara maanta ma la helaya ma shaqeeyaa?
Haa, diyaar waa, diyaar waa. Haddii aragtina anaa ku geynaya, anaa koodaya haddii aragtid.
Hadday gashay had adultigu hadduu shaqeeyo naagahina wax baro iyo balaayo lagu caaday adaltiisa geeniyo dadka danu waxay dhahaan sidii naagta geela kaa sawiraayo waxaas dhahaan.
Isdeji, isdeji horta. Ayaa marka ii sheekeeye, isdeji. Gebigaa waa moodees mee. Yow, warka ugu daalinay. Adaltigaasi baltisoomaa adaltigaasi gee. Inaa wax bartaa rabaa, adaltigaasi gee. Maya, anaa wadaad anaa diyaar u tahay, inaad bartada diyaar u tahay, anaa ku geynaya, waa waxbaa lagu barayaa. Marka mustaqbalkana sidoo kale noqon doontaa. Waa dhantaa nin gee waxbarashada.
Soo waxay sheegtay imtixaanka dhacday. Ii waran wiiliyo, maalmaha waa kaa laga deerinaya, waa ii sheegay.
War waxaas been waa, imtixaan maana dhicin aniga. Wax turfaha laga buuxiya, aniga imtixaan maana dhicin. Haddaan dhici lahay isbitaal la geyn lahay. Aniga maana dhicin, wax taagana waa ujeedaa.
Warjaahiliyow, dhacoogaas maa dhacooga imtixaankaa gashay aaw? Meeqaa keentay? Meeqaa ku baastay? Ii sheeg bal, maanta adaa lagu haystaa.
Warkaas kamaana dhicin, waa raacay, waa raacay kaas, sababa dhacay, waa raacay kaas.
Iska keen adi horta, hor ilaa hadlinba. Hooyo, ii waran bal, adi meeqaa keentay imtixaanka?
Hore wallaahi alxamdulilah, imtixaanka 99 aan keenay percentage celceliskeyga. Ciyaarka hadda waxba iskuul aada malahan, PlayStation iyo balaayo.
Maasha Allah, farxad waa kugu aqaan hooyo, gabadheeda ii barbaar, maasha Allah, ilaahay khayr ku siiyo. Mideeda labaad, cunugan iskool dhan waa ku joojinaya, geela oo gadaaya, baadiyaa ku geynaya, isaga dhan wax uu ii taraya kadib malahan.
Qoosaarnimo wax badan oo taraayo, qoosaar lee laga dhigaa.
Ilkaha ku dhufatay. Aniga waxaas mu leedahay waxbarasho, waxbarasho kulaha. Annaga waxbarasho loo diraa ilmaha ficiga wax may bartaan. Cali iyo Faarax iyo wax ma baran, way iska raaxaystaan, PlayStationkooda iska dhelaan. Aniga waxaas PlayStationkayga iga mashquulinaya kahor. Gabarta xuntaa rufiyaanta horta igu diraysaa PlayStation, maxaa ka gal? Saana waa u raaxaystaa, PlayStation aa dheelaa, waxaa rabaa dheelaa. Anugtaada waa baratiniyo PlayStationka ka daaya. Hadda hurda inaa soo qubaysto waa PlayStation ka daaya.
Mar haddaan wax bartay, marka carwooyinka is aqoon karinba dadka ka shaqeeya xataa isma yaqaana carwadeeda. Waa inaan naagta gabadhii gurigii quruxda badan leedahay.
Waa fiican, maasha Allah, dhar le iga dheh, wiil iga dheh.
Ma xusuustaa ba aniga? Ma xusuusan kartaa?
May, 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 waa xasuustaa bo, laakiin dhib maaha, hadda isbaranaynaahe. Wiil Soomaaliyeed taa. Okay, magacaan hadda isbaranaynaahe.
Magacii waa Ceebka Saliil, Ceebka Saliil. Xoolaha inaad xusuustaa laga yaabaa xoolahan fiir.
Magacayga ku qoran, laakiin farteyda dhib mala, wiil saan qurux baan farteyda waa koobiyan karaaye.
Haddaba waa tii aad maalintii u qortay wiilkii aad geela kaasoo ag yaacaya iyo caayiisa reemiigahay waaye.
Ma kii qoysaanka soo lumay baadiya soo luntaya?
Isla soo tagtay waxbaro oo wax soo barto, geligii waa is soo bedelay, cunihii soo bedelay. Ka war hawi ma is yeelan karnaa? Anaba is yeelan karnaa ba. Ka war haddaan jacaylkeena dhamaynaba, ilaa hawsha waa dhan tahay.
Soo iga dher yaale. Kan soo iga dherkaada inaan sameeyo waayo bo. So wax yar waa ila ekaanay moogtaa, hadda waa iga dheertahe.
Kaale, kaale.
Ah, hadda 30 ani saan waa ogaanaa ninka fadhigayga la egee. Hadda sheekaysan karnaa moogtaa, maanta dhan waa iga dheereede. Marka hadda sheekaysanaynaa jecel manaan jecel waa ku jeclaan jiray.
Okay ba iyo haddaan intaad iga hormarisoon hawshaana dhamayso dhan maaha.
Hadda haddii kala tuureen maxaa ku diida aada wiilsan oo qurux badan.
Yes.
Waaba kaa.
Abba iyo hooyo anana waa abba rabi karaa, waa dhamayna hawsha.
Adi haddaan ku helaa ku dhahay, bismillah, kii aabahey iigu duceeyaa taabee.
Haddaan isguudan helay, waxaan bislaaday wal inaan nin u baahneed. Haa, waa inaad dud aabbahay geela laga baxaa tano geel ma baahna, waa isfahmi, waa dhanta hawsheena. Waa inaad duq aabbaha fariin u dirahaya, gebigaa laga soo gaar. Meeshaan waxaan ku hayaa cidii bislaatay.
Magaalada masaatan. Magaalada masaatana Waxaan ciidankan maxaa lagu sameeyaa? Wiilkay fariin buu iisoo diray. Bal wiilkayga abeeyow xagee aad? Magaaladan buu yiri. Talow hadaa iska nasto meeshaan geeliga adaa iskaga nasto xoogaa iska seex walaa
Abo fiican waxaad kor ka fiirfiirin magaalada baa laga yaaban tahay.
Araa saynti geeli noo sharaxee.
Sayn geli maayo, waxay fahmi maynin. Maxay fahmi karta maahan aabe. Waa dacsan hadal ka daxsanahay hadalkaan ku dhiibay. Gabar ciddi hooyadiisay ahaayeen.
Maandhow hooyadii waa fiicnaa, islaanta eedada ayaaba ayaan dhawed suul xoogaa ka murgacatay oo haddana waa fiicnaa.
Ma dhagaxay ku dhibsata meesha dhagaxa ayaa leeyahay.
Maya, ayadoo waxaa iyo ari kale celinaysa isku soo yaacay bay maandhow kufday oo ilaa waa iska tabar yaray jiidaal laga ahay.
Horta baa ku siiyo hooyadaas maraysa doonta eedadaas. Iga daro iga daran kuwa yaqaan. Waxaan kugu hayaa waxaa laga sheekay waa arki doonta kaa sheekay kale gabar magaalo oo geel lagaa rabay.
Magaalo magaalana maandhow magaalada gabdhaheeda ma yaa gabdhamaa jooga horta magaalada?
Kuwa miyiga ilaa aadan kuwa qabta furin haddaad aragto kuwa magaalada waa socdaa saakaa timid. Waraan ku siiyey gabadhii hawsheena waa dhag waa dhamaynaa. Keliya waxay u baahan tahay in cid iga soo duceeyo u soo darto looga dhaxsanayo anigaas jirarconaysaan meesha keliya lagu jiifiy kasta u jiifaayey kowdhi qaarba gabadha adoon geela lama rabay xoolaa duca waxyara loo baahan yahay cid iga odayay gabadha waa soo raaca haddaan tagna ayada soo raacayo.
Maandhow hadday hore kaa soo raacaysa meeqa geelaan ka bixinaynaa? Geelii aad ogeyd xoogaa 15 baa ka harta keliya. Abaarta daba dheer baa 16 buu ahaa horta marka hore, hadda 15 baa ka harto, hashii oo duqda ahayd baa jabtay.
Walaala 15-kaas aabo Allah ku baratay kaama rabo, iska hayso. 15 kaan 15 hadii lagu dara xataa meel kaama rabo anugu gabadhuna kaama rabto, ciduna kaama rabto. Sababta ii jeedi geel waxaa laga qaadaa anaa inta wax bartay saan isu bedelay dibigiiba xildhibaanaha la fadhiistaayo meel madaxweynaha soo wacay soo yiri ra'iisul wasaaraha ama kuu magacaabay maya kursigaa ku fadhiyaan rabaa, kursigaa ku fadhiyaan rabaa. Marka halkaas maraa jir iyo waxaas gabdhaheeda loo maashiyo dadkaan jecelahay meesha waa magaalo isfahan isfahan gabadha kaaliyo door horta gitaa aabe.
Araabe marka wiilkii dibaanada la fariisto maandhow gacli waa talo wanaagsane. Hadda meeqa geelaa bixinaynaayo gabadhii maxaa ma heshiiseen adow? Anugu waalid baa ahay oo la waalidkaaba ahay aan kula doonaya ma heshiiseenoo ma dhammaysa hawsha?
Waxay iska daa wadiga ducaa rabaa intaan anaa iska baxaa anaa haysta anaa iska baxa cid iyo cid iyo aabe geel haddaan gaadin labada cid gabadha iltiida gabadha noo geeyo iga daa waa dhan hawsha nabad.
Ilaa reer magaalka la iskaga tagaa haye maandhow haye.
Adoo isdhiirina hooyada dhinaciisa daba maro mogtahay.
Nin ah hambaliyo hooyo si u egyahay, si u egyahay nin oo ani marabiya oo inta kugu soo daalay ciyaar ciyaar suuqa garab.
Hooyo see kuu tilmaama kan faalmada kii aab iigu duceeyo waabe.
Markuu dhimanaya ducadiis ma la aqbalay?
Bismillah aqbale noqotaa ku dhahay aab ducadiis. Aab wuxuu u duceey wiil dheer oo toolmaanaa ku dhahay bisinka.
Hadda adeera wacaaya way isku dhamaanaysaa insha Allah arrinta. Gabadha isdeji, goorma imaanaya, goorma?
Yaa hooyo hadda waxaa umaleeyaa saacadahan waa lagu soo dhaweeyey.
Iska sugaynaa gabadhayda.
Aabe fadhiga gaaray aabe iska xagga u jeesa xagga cid xagga aabe gabadha waa taas gabadha ilaahay leeyahay hooyadeena waa tan.
Maandhow labada waa tee midaan tanaaba qurxoon xee qaadan wey.
Balaayinida loo dirinayo laa wadaa tan qurxinta iska diidaan gabadhaasaan rabaa cidigaa hadla.
Haddaa adoon caano geel baa kusoo kortay waa caruure tani.
Baradhada ku cali kusoo karta si midda soo jeedi cusub ah.
Waa arrin wanaagsane.
Hay, adigu mida cadmatay waa siinaya. Bal waran maamada soo adigu ma tihi?
Maamada ahay Suweeda Suudiyaa la dhahaa. Gabadhan anaa dhalay, way iiga warantay wiilkaaga iyo iyada xaaladooda meel marayso. Bal oda ii waran, maxaa isla haysaa?
Maasha Allah, suweysayna Suweys waa dhalaalaysaa maanta. Waa hadee waa labadan dhalinyarada is calmatay, annaguna marka aan isku darna hees cadjabiyeene.
Taas waa isiinin gabadheeda hooyo hambali waa ku sii wiilka adeer waa wacay oo imaanaya insha Allah imaanaysa, laakiin hadda waxay sii cabaan u keenay. Ii waran wiilkayga, adi maxaa haysaa, maxaa ka shaqaysaa? Gabadheeda ma ii sheegtay inaa cajibsay, laakiin ilaa hadda adi inaa ku waraysta ayaa rabtay.
Ido waa shaqada wax soo ka sheekaysan doonaa, waxay laga helo tagaa iyada waxaan soo sheekayna.
Suweys, walaale, hadde dhalinyaro is calmato isku darnayo, bal ii waran adigu.
Anigu waa fiicanaya, xaaladaada waxaa ogtahay inaa hadda geelka imaatay. Iiga waran bal abaarihii geeli wax makaaga badbaadeen?
Walaan geeli iyo xaggii shakay mid hawdka ka mid way arkaysaa wiilkayga ay wacay. Haddee gabar wanaagsan horta ma lagu qabaa?
May, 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 odayga abood mar hore uu dhintay, waa markii waa kas.
Haddii aan lagu qabin, aniguna xaggii shakaymida uma laabanahaye, ma weesada isku dhowran?
Waa jahliya, jahliya jamsho jacayl waa isla dhaamaa walaalo, wax soo bara marka horeeto.
Kaala hadde horta anigu hadda jahliga waa ka bixiyo, aniga adiga haddaan isjabano ka war aqal weyn inta dhisano gurigeeda abow abay abow abay ka war.
Abaayada waa lagu dhaamaa, wax soo baro, nin weyn wax bartay noqo. Aad iskoolada magaalada ku yaalla ugu fiicfiican oo wax laga barto sida adhalti. Wiilkaaga adhalti inuu kusoo baxo ii sheegay, nin wax bartay waa jirtaan, waxyaabo badan u taraayo. Waataa gabadhiida ku darsaday. Markaa wax soo barataa noo balanaa labadeeda.
Aray alla wanaagsanaaye, tan hadaa ka haraba abtaas aba ku haysta.